Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa dugsiga Shaolin, kaasoo ah dugsiga ugu weyn uguna adag adduunka. Shaolinna micnaheedu waa meesha carruurta lagu baro kungafuuga iyo karatayga. Haddana wiil lagu magacaabo Fineeg wuxuu diyaar u ahaa tartankiisii ugu dambeeyey, kaasoo lagu go'aaminayo inuu noqdo khabiir kungafu. Markuu imtixaankan ka gudbana wuxuu noqon doonaa dagaalyahan buuxa. Tartankana wuxuu ka dhici doonaa macbadka. Tijaabooyinka maanta la marsiinayana waxay ahaayeen kuwo aad u adag. Dad yar ayaana awooda inay ka gudbaan tijaabooyinkan. Intii lagu guda jiray tijaabadana Fineeg wuxuu ku khasbanaaday inuu la dagaalo alwaax la maamulayo, sidoo kalena rag ayuu la dagaalay, laakiin ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu ka gudbo tijaabadan. Markuu sheegay inuu diyaar yahayna laba weerar oo isku mara ayaa lagu soo qaaday. Yacnii alwaaxdii ayaa dhankiisa u soo dhaqaaqday si ay u dilaan asaga, laakiin si geesinimo leh ayuu u wajahay wuuna ka baxsaday asaga. Balse mar saddexaad ayaa la soo weeraray asaga, markaana ma uusan helin fursad uu isaga caabiyo ayaga, laakiin si adag ayuu isaga fujiyey, lugta ayuuna dhulka ku dhuftay. Intaa kadibna intuu boodaya shaarkiisii ayaa hawada ku jeexjeexmay, sidoo kalena jirkiisu wuxuu bilaabay inuu isku beddelo dahab, sababtoo ah wuu iftiimay, waxaana la dareemaya in jirkiisu uu isbeddelay. Haddana tani waxay ahayd farsamada kungafuuga ee maqaarka kobraha. Finaagna wuxuu ahaa nin aad u xirfad badan, halkaas ayuuna sidoo kale ka soo booday, wuxuuna jajabiyey dhammaan boombalayaashii, laakiin si lama filaana ayay dhammaantood isku tageen, hal boombale oo weyn ayayna noqdeen. Fineegna wax yar ayuu ka ag noqday ayaga. Markuu eegay boombalahanna wuxuu fahmay inuusan ka adkaan karin sida kuwii hore oo kale. Si kastuu iskugu dayo inuu waxyeeleeyana waxba kama qaadi karo. Taasina waa sababta uu u soo aaday dhanka boombalahaas, sidoo kalena uu ugu soo booday dhuunta ayuuna ka qabtay. Markay sidaa dhacdana dhammaan dagaalyahanadii way wada dhaceen. Isla markii uu awooddaa helana boombalihii cadcad ayuu u kala jebiyey. Ugu dambayntiina Finaag wuxuu ku guulaystay imtixaanka, wuxuuna noqday khabiir kungafu. Intaa kadibna waxaan aragnaa sargaal khiyaanoolo ah, sababtoo ah lacag badan ayuu ka xaday qasnada dowladda si uu ujeeddadiisa u gaaro, wuxuuna sameeyey xatooyadii ugu weyneyd ee ebed uu qof sameeyo, laakiin ma uusan rabin in qof uu wax ka ogaado asaga, waana sababta uu u dilay ninkii hawshaa la qabtay si uusan xogtiisa u sheegin asaga. Haddana sargaalku wuxuu raadinaya warqad uu qoray ninka, taasoo caddaynaysay macluumaadka xatooyadan. Haddana ninkan warqaddaa meel buu ku qariyey. Dhinaca kalena Fineeg wuxuu yimid xaafaddiisa, sidoo kalena wuxuu la kulmay saaxiibkii carruurnimadiisa. Waxaa kale uu lahaa gabar saaxiib ah, taasoo la yidhaahdo Rongi. Haddana markay labadooda doonayeen inay la kulmaan Rongi, waxay waddada ku arkeen nin dagaalyahana kaasoo aad u dheer, sidoo kalena geesi ah. Dagaalyahankanna aad buu khatar u ahaa, wuxuuna doonaya inuu nin meeshan ku dilo. Fineegna si uu ninkaa uga badbaadiyo wuxuu weeraray dagaalyahankii, laakiin maadaama uu ninkan aad u xoog badnaa si xun ayuu u garaacay asaga. Fineegna wuxuu fahmay in dagaalyahankan uusan ahayn nin caadi ah, dhab ahaantiina aad bay u adag tahay in laga adkaado asaga. Dagaalyahankaana runtii wuxuu u shaqaynaya sargaalka, haddana halkan wuxuu u yimi in shaqo loo soo diray uu qabto. Intaa kadibna markuu howshiisa qabsaday faraskiisa ayuu fuulay, halkan ayuuna isaga tagay. Fineegna asna faraskiisa ayuu fuulay, wuxuuna bilaabay inuu dabagalo ninka. Haddana dadkii suuqaa joogay waxay daawanayeen ayaga. Intuusan ninka mar kale la dagaalinna Fineeg hooyadii ayaa meesha timi, waxayna meeshaa ka soo kaxaysay wiilkeeda ayadoo dhegta ka haysa si uusan mar kale dagaal u gelin. Intaa kadibna hooyadu waxay garaacday wiilkeeda, sidoo kalena waxay asaga ku xirtay guriga, waxayna u diiday inuu bannaanka aado. Laakiin Fineeg wax raaxaa kumuusan dareemaynin joogista guriga. Isla markii uu fursad helana wuxuu bilaabay inuu guriga ka baxsado asagoo dhuumanaya, maadaama uusan dhar xirnayna gabar deriskiisa ayaa aragtay, isla markiina way qaylisay ayada. Intaa dabadeedna waxay asaga weydiisay waxa uu meeshan ka qabanayo. Sidoo kalena gabadhu waxay aragtay askar badan oo meeshan u soo socotaa, isla markiina way isqarisay. Intaa kadibna Fineeg waxay askartu weydiiyeen in meeshaanuu gabarh ku arkay. Fineegna si uu gabadha u badbaadiyo nolosheeda been ayuu u sheegay askartii, wuxuuna ku yidhi maya, meeshaan cidna kuma arag, adinkana jidka ayaa idinka soo qaldamay. Isla markii ay nimanku baxeenna gabadhii way soo baxday. Fineegna waxay ku tidhi waa mahadsan tahay, sababtoo ah waxaa badbaadisay noloshayda. Dhinaca kalena waxaa meesha yimi Fineeg saaxiibkii iyo Rongi. Haddana Rongi markay aragtay Fineeg oo gabarh kale la taagan aad bay u murugootay ayada. Saaxiibkiina waxay ku tidhi gabadhan waxay iga qaadatay saaxiibkii carruurnimadayda, sidoo kalena waxay u qaadatay in labadan qof ay wax ka dhexeeyaan. Sidaa darteedna Rongi ayadoo xanaaqsan ayay goobta isaga tagtay. Fineegna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dabagala ayada si uu wax u fahansiiyo. Dhinaca kalena Fineeg saaxiibkii intuu waddada marayay askar ayaa joojisay asaga. Nin sawirkii ayay tuseen, kadibna waxay weydiiyeen in ninkan uu garanayo. Sidoo kalena waxay ku yidhaahdeen ninkan ma taqaanaa, halkeense ka heli karnaa asaga? Sawirkanna maadaama uu ahaa Rongi aabbaheed.
Wuu qariyey asaga, wuxuuna askartii u sheegay inuusan garanayn ninkan. Markuu guriga yimidna arrintii oo dhan wuxuu la wadaagay Rongi. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in aabbaheed ay askartu raadinayaan. Intaa dabadeedna gabadhu waxay asaga weydiisay maxay askartu u doonayaan inay qabtaan aabbahay, balse wax jawaaba ma uusan siinin asaga. Markuu saaxiibkeed baxay kadibna sanduuqa waxay ka heshay warqad ay ku qoran yihiin xog ku saabsan xatooyada uu geystay sargaalka. Sargaalkuna wuxuu raadinaya warqadan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in Rongi aabbaheed uu xogtan oo dhan uu asaga gacanta ku haayay, waana qofka keliya ee sargaalka dembiyadiisa ku caddayn kara asaga. Taasina waa sababta ay askartu asaga u raadinayeen. Maalintii xigtana Fineeg wuxuu yimid guriga Rongi, saaxiibkiina wuxuu asaga u sheegay inaysan guriga joogin ayada, sidoo kalena ay maqan tahay. Waxaana u malaynayaa in sargaalka askartiisa ay afduubteen ayada, sababtoo ah dadka waxay raadinayeen Rongi aabbaheed. Intaa kadibna Fineeg markuu arrintan ogaaday, isla markiiba wuxuu u baxay si uu u raadiyo nimanka. Intaa dabadeedna markuu magaalada yimi, arrinta ninka wuxuu wax ka weydiiyey nin dagaalyahana, sidoo kalena wuxuu weydiiyey halka uu ka heli karo asaga. Intaa kadibna ninkii wuxuu weydiiyey halka ay joogto Rongi. Ninkuna wuxuu ugu jawaabay, sideen ku ogaan karaa inay saaxiibtaa tahay? Haddayse saaxiibtaa tahay, maxaa u ilaashan weysay ayada? Sababtaa awgeedna labadooda way isdagaaleen, laakiin Fineeg ninkii si fudud ayuu uga adkaaday isagoo adeegsanaya xirfadiisa kungafuuga. Balse Fineeg xumaan ayuu dareemay, inkastoo ninkii kale uu guuldarrada aqbalay isagoo dhoolla caddaynaya. Intaa kadibna ninkii wuxuu asaga u sheegay inuu isdhiibay. Haddana waxaan rabaa inaan sodog kuu noqdo adiga, sababtoo ah waxaan rabaa in gabadhayda aan ku darsado geesi adiga oo kale ah. Horeyna waxaan ugu shardiyey ninkii dagaal iiga adkaada in gabadhayda aan u guurinayo, adigana shaqada ayaa ku guulaysatay. Dadkii meeshaa joogana aad bay ugu farxeen arrintan, sidoo kalena qof walba oo meeshaa joogay wuxuu u hambaliyeeyey asaga. Intaa dabadeedna Fineeg markuu arrintan maqlay wuxuu fahmay in ninkan uusan waxba ka ogeyn arrinta Rongi, sidoo kalena hadduu halkan sii joogo uu gabadhiisa xoog ugu dari doono. Isla markiina Fineeg halkan ayuu isaga cararay. Waqti kadibna markuu guriga gaaray wuxuu meeshaa ku arkay Rongi oo guriga ku soo laabatay, waxayna asaga ku tiri, weligay leyma afduuban, dhab ahaantiina mar walba waxaan samaystaa waxa aan rabo. Haddana labadiina riwaayadiinna dhegaysan maayo, mana rabo inaan wax kaa dhegaysta adiga, sababtoo ah waxaan ogahay sida aad doonaysid. Haddana sida aa wax ku wadi waxaa rabtaa marba qof inaa qofka kale uga masayrsiisid. Intaa dabadeedna markuu gurigiisa ku soo laabanaya waxaa asaga soo eryaday ninkii ganacsadaha ahaa iyo raggiisa, sidoo kalena waxaa asaga la socday gabadhii ay dariska ahaayeen. Intaa kadibna ninkii ganacsadaha ahaa gabadhii wuxuu ku yidhi, gabadhaydii baryahan halkeebaa ku maqnayd? Fineegna markuu arrintaa maqlay wuxuu ogaaday in gabadha deriskiisa uu dhalay odagan, taasina waa sababta ay ugu soo dhowaanaysa asaga. Waxaana kaloo asaga loo sheegay in ninkan uu raadinayo Rongi aabbaheed. Sidoo kalena halkan wuxuu ka ogaaday in ninkan ganacsadaha ah uu saaxiib leeyahay sargaalka. Haddana Fineeg markuu arrintan ogaaday wuxuu xaqiiqsaday in nolosha Rongi ay khatar ku jirto, isla markiina wuxuu u dhaqaaqay si uu u soo badbaadiyo ayada, laakiin wuu ka soo daahay, sababtoo ah mar hore ayaa gacanta lagu dhigay Rongi iyo aabbaheed. Intaa kadibna askarta sargaalka Rongi aabbaheed waxay weydiiyeen meesha uu geeyey warqadaha, laakiin markuu diiday in warqadaha uu siiyo waxay ugu hanjabeen in gabadhiisa ay dili doonaan. Balse aabbuhu weli isma dhiibin, wuxuuna diyaar u ahaa inuu ayaga la dagaalo. Haddase xaqiiqadu waxay ahayd in keligiis uusan wajihi karin dadkan badan, sidaa darteedna wuxuu nafsadiisa u huray siduu u badbaadin lahaa warqadda iyo nafta gabadhiisaba. Seef ayuuna cunaha isaga jaray. Isla waqtigaana waxaa meesha yimi Fineeg, isla markiina wuxuu isku dayay in Rongi aabbaheed uu badbaadiyo, laakiin aad buu uga soo daahay asaga, sababtoo ah ninkan hadda wuu dhintay. Dhammaan askartii meeshaa joogtana markay Fineeg arkeen way weerareen asaga, laakiin markay dhinaciisa soo aadeen qof walba oo meeshaa joogay ayuu dilay. Sidoo kalena feer ayuu kala daalay ayaga, qof walbana wuu ka adkaaday. Intaa kadibna askartii soo hartay midi ayay qoorta uga qabteen gabadha. Sargaalkuna markuu meesha yimi wuxuu ogaaday in hawshooda uu caqabad weyn ku noqday Finaag, sidoo kalena aysan askartiisu weli gacanta ku dhigin warqaddii ay raadinayeen. Intaa dabadeedna wuxuu u yeeray dagaalyahankiisii, wuxuuna ku amray inuu ka takhalluso Finaag, sidoo kalena uu warqadda gacanta u soo geliyo. Haddana dagaalyahanku ma uusan jeclaysan arrintan, laakiin wuxuu addeecay madaxdiisa, halka Fineegna uu helay warqad. Warqadaanna waxaa ku qornayd habeenkii inuu yimaado meesha lagu ballamiyey asaga, sidoo kalena uu caddaymaha soo wareejiyo. Haddii aad imaan weysi meeshaana waxaan dili doonaa Rongi. Habeenkii markii la gaarana Fineeg wuxuu yimi meeshii asaga loogu sheegay warqadda, sidoo kalena hadda wuxuu si fudud askarta ugu wareejiyey caddaymaha. Qof kastana aad buu ula yaabay in warqadahan uu ku wareejiyey asagoo aan wax dagaala gelin. Haddana askartu markay warqaddaa fureen waxay ogaadeen in warqaddan ay tahay mid been abuura. Intaa kadibna dagaal ayaa dhex maray dagaalyahanka iyo Fineeg. Dagaalkaana intuu socday dagaalyahankii waayeelka ahaa ayaa budo suna ku firdhiyey Fineeg. Arrintaana waxay sababtay in Fineeg awooddiisii ay aad u daciifto, laakiin dagaalyahankii waayeelka ahaa asna.
Dagaalkan dhaawac ayaa ka soo gaaray. Intaa dabadeedna dagaalyahanadii kale waxay meesha ka soo qaadeen odagii dhaawaca ahaa, goobta ayayna ka kaxeeyeen asaga. Haddana askari ayaa si dhaqsiyala u soo aaday dhanka Fineeg si uu u dilo asaga, laakiin hooyadii iyo ninkii ganacsadaha ahaa ayaa meesha yimaadeen, waxayna badbaadiyeen asaga. Intaa kadibna Fineeg markii guriga la keenay, xoogaa biyaha ayaa loogu qubeeyey asaga si sunta jirkiisa looga saaro, caadi ayuuna noqday. Intaa dabadeedna sargaalku dagaalyahanka iyo aabbihii wuxuu siiyey fursaddii ugu dambaysay oo ay nafsadooda uga badbaadsan karaan, wuxuuna ku yidhi: "Ordaha baxa oo soo dila Finaag, sidoo kalena warqadaha iiga soo qaada, haddii kalena waa idin dili doonaa adinka." Haddana maadaama aysan wax wadaa oo kale aysan haysan, sidaa darteedna hadda dagaalyahanka wuxuu ka tegay aabbihii, wuxuuna u baxay si uu u soo dilo Fineeg. Dhinaca kalena hadda Fineeg wuu fiicnaaday, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu hadda baaro sawiradii ay asaga siisay Rongi. Isla markii uu badhanka taabtana sawirkii ayaa furmay, warqad ayaana meesha oga soo baxday asaga. Dadka oo dhanna arrintan waxay ka fahmeen helitaanka warqadan inuu ku badbaadin doono Rongi, laakiin sargaalkan dhibka badan hadduu warqadaa helo, sidaa ayuu ku badbaadi doonaa asaga. Fineegna isla markii uu warqadaa helay waxaa meesha yimid dagaalyahankii, taasina waa sababta uu halkan uga tegay isla wakhtiga. Markay labadooda iska hor yimaadeenna dagaal ayaa ka dhex bilowday. Sargaalkuna maadaama uu horay ugu soo hanjabay dagaalyahankan, si adag ayuu ula dagaalamay Fineeg, laakiin kamuusan adkaanin asaga. Dagaalyahankuna markuu guriga yimi wuxuu arkay aabbihii oo dhintay, isla markiina wuxuu bilaabay inuu ooyo, sidoo kalena uu aad u murugoodo, halka saaxiibka Fineegna uu gaaray bannaanka guriga sargaalka, wuxuuna yidhi: "Iska fasaxa gabadha, taa beddelkeedana waxaan idin siinayaa warqadaha aad doonaysaan." Intaa kadibna waxaa goobta la keenay Rongi oo dhaawaca, wejigeeda iyo dharkeedana dhiig ayaa ka muuqday. Arrintaanna waxay caddaynaysa in jirdil badan loo geystay ayada. Markuu saaxiibkii doonaya in cadowga uu ku wareejiyo warqadahana, Fineeg ayaa meesha yimi oo carqaladeeyay arrintaa. Sidaa ayayna arrintaa ku fashilantay, sababtoo ah Fineeg waxaa la socday ganacsadaha iyo hooyadii. Dadkan oo dhanna waxay diyaar u ahaayeen inay la dagaalamaan sargaalka iyo askartiisa. Haddana ugu dambayntii sargaalku markuu meesha yimi wuxuu bilaabay inuu la dagaalo Fineeg, sababtoo ah sargaalku asaga xitaa wuxuu ahaa khabiir khatar ku ah kungafuuga. Maantana waxay ahayd markii ugu horraysa uu Fineeg ogaado inuu wajahayo qof ciyaartan uga khibrad badan asaga, sababtoo ah sargaalku wuxuu asaga ku dhuftay feer xoog badan. Sidoo kalena ninkan aad buu uga xoog badnaa asaga, xitaana asaga gaashaankiisii dahabka hadduu u adeegsado wuu istaajin waaya asaga, haddana wuu jebiyey. Fineegna dhaawac xooggan ayaa hadda soo gaaray, sidoo kalena afka ayuu dhiig ka keenay. Intaa kadibna asagoo aad u tabar daran ayuu sargaalka midi ku soo tuuray asaga, laakiin gabadhii ayaa isku dhigtay midida oo badbaadisay Fineeg, halkaa ayayna ku dhimatay ayada. Saaxiibkiina markuu arrintan arkay aad buu u xanaaqay, isla markiina wuxuu u soo dhaqaaqay si uu u dilay sargaalka. Isla wakhtigaana midi ayaa lagu dhuftay asaga. Dhinaca kalena gabadhii masaakiinta ahayd halkaa ayay ku dhimatay. Fineeg hooyadii iyo ganacsadahana sidoo kale gacanta ayaa lagu dhigay ayaga. Isla wakhtigaana waxaa meesha yimid dagaalyahanka, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo sargaalka, sababtoo ah isaga dartii ayuu u dhintay aabbihii, halka ganacsadihiina Fineeg uu ku yidhi: "Warqadan qaado oo halkan isaga carar." Intaa dabadeedna inkastoo uusan sidaa doonayn, balse warqadihii ayuu meesha ka qaaday, goobta ayuuna isaga cararay. Dagaalyahankuna si geesinimo leh ayuu ula dagaalay sargaalka, laakiin ugu dambayntii waa la dilay asaga. Maalintii xigtana sargaalku wuxuu dacweeyey Fineeg hooyadii iyo ganacsadaha, waxaana la go'aamiyey in la daldalo ayaga. Meesha lagu daldalayana waxaa isugu yimid dadweynihii magaalada oo dhan. Haddana Fineeg wax wadaahoo kale ma uusan haysan, sidaa darteedna dadka hortooda wuxuu keenay warqadihii, sidoo kalena wuxuu tagay goobtii wax lagu daldalayey. Intaa kadibna wuxuu sheegay in sargaalkan uu xaday lacag badan oo ku jirtay khasnada dowladda. Intaa ka horna xitaa wuxuu qaban jiray howlo sharci darra ah. Bal eega, anigu waxaan hayaa ninkan caddaymihiisa oo dhan. Dadkuna markay arrintaa maqleen waxay bilaabeen mudaharaad ka dhana sargaalka. Arrintaana aad buu uga xanaaqay sargaalka, sababtoo ah hadda boqorku wuxuu ogaaday tuuganimadiisa, waana lagu ciqaabi doonaa asaga. Intaa kadibna askartiisa wuxuu ku amray inay weeraraan dadka, laakiin askartii ninkii ganacsadaha ahaa ayaa ayagana meesha yimaadeen. Labadii kooxoodna halkaa waxaa ku dhex maray dagaal weyn. Dhinaca kalena sargaalka iyo Fineeg ayaa mar kale iswajahay, isla markiina way isdagaaleen, laakiin Fineeg markan wuxuu u dagaalamayay si caqliyaysan. Intaa kadibna xarigga ayuu u soo raacay, sidoo kalena qori weyn ayuu xabadka kaga dhuftay sargaalka. Dhaawac ayaana halkan ka soo gaaray sargaalka. Arrintaana waxay niyad sare siisay Fineeg. Fineegna hadda wuxuu mar kale si xun u garaacay sargaalkii. Aakhirkiina sargaalka wuxuu la helay feer xoog badan. Arrintaana waxay sababtay in sargaalku uu koomo galo. Bannaankana askartii sargaalka sidoo kale waa la laayey, sababtoo ah waxaa meesha yimi boqorka iyo ciidamadiisa. Fineegna wuxuu asaga tusay warqadihii caddaynaya in sargaalkan uu xaday khasnada dowladda. Boqorkuna hadda wuxuu xiray sargaalka si loo daldalo. Qof walba.
Oo halkan joogana aad buu ugu farxay guusha ay ka gaareen cadowga. Haddana gabadhii ay deriska ahaayeen aad bay ugu dhowaatay Finaag, sidoo kalena jacayl bay u qaaday asaga. Finaagna sidoo kale aad buu uga helay gabadha. Sheekadii filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.